Soo baxa waa ilaahay noo qoray dee.
Waa asxan.
Ya.
Caawa nagu taagan tahay.
Maadaama abta magaaladan waardiyeyno. Nafar yar baa soo socday.
Waan ku dheganaa anta.
Yaa istaag bal.
Istaag bal.
Ka shaqeysa, ka shaqeysa.
Dhigay telefoonka. Dhig dhig telefoonka. Car naga daba gaari. Gaari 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 gaari. Password sheeg. Gaari password sheeg. Sheeg password sheeg. Sheeg passwordka. Abo, aan nimida. Laba telefoon iyo waxaan soo qabanoo waana soo shaqeeyay, bal caawa iga jeegaray. Borgo'ana baryaana waad hayday.
Haa, shaqadii wataa suurta gashay.
Boorsadna waan wadnaay inoo baardo. Boorsada iyo waxaana shaqadina suurta gashay.
Aga.
Kan yaa soo qaaday?
Annagaa soo qaadnay.
Qofkan ma garanaysid horta?
May, ma garanayno.
Maxaad ku samayseen?
Waxaa kumaan sameyn.
Waad hubtiin inaan waxba yeelin?
Waa xamaan yar, waan hubnaa.
Waad hubtiin soo ma?
Waan hubnaa. Iyo boorsadan iyadaan ka soo qaadnay.
Kan kalena iyada ku dhex weysay.
Kana iyadoon buu ugu jiray. Fadhiiso bal, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Waxaa kuwana samayn taleefon ayarkan baa ku nidhi. Saasa taleefon ka soo qaadnay. Taleefon.
Waad shaqayseen, laakiin inaydan waxba yeelin baan rajaynaya.
In lacag aniga igu jirtaa.
Waxaan sameynaynaa.
Wax kale kuma jiro.
Kuma jiro soo ma?
Haa.
Waxaan sameynaynaa kan raamad baan dhigaya. Lacagtii geemka laiga cunay soo ma garanaysin?
Haa, 100,000.
Tii baan kusoo celinayaa.
Alxamdulilah. Xafiiska mar hore ay ugu dambeysay. Kule shaqada si fiican bay usii qabteen. Iyo gabadha u ahayd xagee ka baxday? Gabadhaas maanta 2 weeks telefonkeedu ma damin, ma dhacayo. Muu ka damay ma telefonka? Kule hadda maadaama shirkadda joogo haddaan okay Abubakar baan u yeeray. Abubakar, xafiiskii u kaaliba. Gabadhaas waa niyo jacaylkiina iska sheegta mooyane xal kale male. Way xataa markaa shirka ku maqnaa iyada marka fikiray marka.
Salaam bas.
Abubakar, see tahay? Fiican tahay? Soo fadhiiso. Abubakar, soo dhow horta.
Waa dhowahay.
Iga war xaalad?
Alxamdulilah baan.
Alxamdulilah, baan fiicanay.
Iyo waran aduu safar ka waran?
Wallahi safarku aad buu iskaga fiicnaa.
Sida kale fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Naga wanaagsan.
Niyow, hal arrin baa niyow dhib igu haysa.
Sax.
Gabadhii Ubax ahayd niyow telefonkeeda ma dhacayo.
Ubax arrinteeda inaan kaaga warramaan rabin. Telefoon inaan kaaga sheegay maan rabin.
Wallahi dhibaataa soo kordhay.
Dhibaato jirta waxaa jirtay Ubax hadda shaqada waa laga eriyey.
Ya?
Ubax shaqada waa laga eriyey.
Shaqada laga eriyey? Ubax shaqada yaa ka eriyey marka?
Kawsar baa ka eriyey.
Kawsar? Maxay samaysay?
Wallaahi waxay samaysay ma jirin, inay shaqo wanaagsaneyd waan ogaano, ma garanaysaa? Marka riboodka waan u gudbiyey Kawsar, balse laakiin maadaamay mas-uulkeyga tahay amarkeeda waa qaatay, warqadeeda erigana waan siiyey Ubax.
Markaa sababta lagu eriyey iyada loo eriyey maxay tahay?
Wallaahi sabab ma ogaano.
Haye.
Kawsar baa taa ka wareysan.
Oo Kawsar wax sabab kumay sheegin?
Kawsar waxay sheegtay inaan 5 cisho aysan soo gelin.
5 cisho?
Haa.
Ma Ubax?
Ubax inay 5 cisho soo
Dee Ubax kulli qof shaqo wanaagsan bay aheede.
Aad iyo aad.
See suurtagal ku noqotay 5 cisho inay soo geli? Ma xanuunsanaysaa talo?
May anu laakiin waan arki jiray inay soo geli jirtay.
Okay, maxaad samaysaa hadda? Telefonkeeda ma dhacay koley, de anna gurigooda mana arkin. Waxaan u malinayaa kulli maadaama dhowr cisho aan sii dhaweeyey koodhi, maadaama roob da'ay dhowr cisho xaafadooda aad geysay, bal waxaad samaysaa xaafadooda ugu tag.
Sax.
Isku day Ubax inay la soo hadashiis.
Sax.
Haddii kolley aad iida weydid ama mataqaanaa suurtagal noqon weydo telefoon inaad igala soo hadashiis, cafeteria igu ballam insha Allah.
Diyaar wey boss.
Saas samee, anaa doonayada soo qaadi. Aad baad umahadsantay. Telefonkeedu ma dhacay talo, maxaa ku dhacay? Wala ubaxay, hadda ma shaqan qabtaa ma iyadan? Kolley gabadha jacaylkeeda ma sheegin. Insha Allah kolley markaan kulanno aan isku dayo inaan wax kasta la wadaago. Wada xaaladda kuma sugnaan karo, anigana waan wareeray. Kolley shaqada iyadaan imid oo iyadaas lahaaba shaqadaas kala sii sheekeysatid, maadaama muddo badan maqnaa wejigeeda arkin. Dee gurigaan iska tegi.
Abubakar, see tahay? Fiican tahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Marka arrinta maalinkiina waan ogeyn, ma garanaysaa? Oo xamaanaan ka qaban karin. Taleefankaagina waan weyne, ma garanaysaa?
Taleefankayga qolajiina guruuga iga qaadatay.
Wallaahi Cumar baa soo diray, waa kula hadashiinaya wallaahi.
Madigadays lama hadli karo, waan yar murugaysan.
Wallaahi.
Wallaahi.
Bes waaye, habeen dambe ka waran haddaan kulanno oon Sax soo ma?
Waa sax weyn. Caadi haa.
Okay, diyaar wey. Sidoo kale shaqadii waxaa ka waran?
Wallaahi alxamdulilah, anigu guriga iska joogay, shaqada adigaa joogay.
Haye.
Adam sida iyadoo kale unbaa culays kugugu hayaa.
Wallaahi shaqada alxamdulilah si fiican maa u shaqeynaa. Marka culeysyadii waxay jiray waa xalinanaa, ma garanaysaa?
Hay.
Marka adigana Cumar baan kuu ballamin oo Cumar baad aad habeen dambe kulmaysaa insha Allah.
Insha Allah waaye.
Sida kale waa maasha Allah soo ma?
Haa, hey, waa fiican.
Marka xaafadii iyo hooyadii dhammaan igu salaam.
Haye.
Haye, insha Allah khayr badan.
Haye, sii nabad.
Shoodhahaygi.
Shoodhadii.
See tahay?
Haysa.
Fiican tahay?
Ismana arkin be.
Haa, ismayna Maasha Allah.
Iyo xaalad ka war? Alxamdulillah wallahi.
Caafimaad.
Haysa.
Wallahi khayr baan hayaa.
Ay warka soo Alxamdulillah wallahi.
Xaaladaada? Ka waran dee meesha tagtay?
Wallahi aduu kolay aabbo ma la yaabi jiray markuu iska mashquulay.
Hee.
Anaa soo mashquulay.
Hawl soo maadan.
Hawl baa wallahi soo arkay.
Hey, qurux badnayd meesha.
Way qurux badnayd inkastoo dee nin kasta waddankiisa isagu dhistay.
Haa.
Qurux badan dad baa dhistay.
Maxaad iga keentay hadiyada?
Inagana kana Hadiyad?
Haa, maxaad ii wadaa?
Kolay hal hadiyad kuma wadi, hadiyad badan baan ku wadaa.
Dee waa sax.
Kolay wadii u garanay.
Dee waa saas.
Faramadhaan faramadhaan ku iman karin wadii garanay.
Dee waa sax.
Wadii kale xaafadda la isku rafiici lahaa.
Haa.
السلام عليكم. اي ورسيتها fiican tahay? Kaa soo raagay mala?
Iyo caadi.
Kulli kaaftiran ku sheegsannahay. Ku soconayna.
Waxay iga war xaaladda.
Wallah fiican.
Madii wanaagsan tahay?
Masha Allah.
Alxamdulilah. Hooyo, xaafadii ka war?
Way iska fiican.
Dee telefoon kaala soo hadlana waan waayay.
Haa, taleefanka China Group bay iga qaadatay.
China Group adiga waxay ku soo gaarsiiyeen?
May.
Ma hubtaa?
Haa.
China Group baa telefoonka iga qaadatay iyo wax ma qaba isma le maskoobsan.
Haa, waxba ma yeelin wallah.
Alxamdulilah, ma hadda aad waxba qabin. Telefoon wax macnuu leeyahay male. Intaan maqnaa baan kusoo wacay dhowr jeer, telefoonkaagana ugu dansanaa.
Haa, taleefankii la qaatay.
Anna aad baan kaaga welwelay. Taana waxaa i dheereed markii labaadan imiday shirkadda, waxaa laygu wargeliyo lay sheegay shaqada inaad ka tagtay. Run ahaantii kuma farxina, aad baan uga xumaaday. Ee bal waxyaaba badan oo ogeyn haddii jiraan, bal inaad ii sharaxid isku day.
Shaqada haa, waa anigii ka tegey, weliba anigu kama tegine, Kawsar baa iga eriday shaqada.
Kawsar?
Maadaama adi kaaga hooseyso shirkadda.
Hay.
Marka anu waxba sameynin bay iga eriday.
Sax.
Xaafadda baan iska joogaa hadda, walaalkay oo baajaaj wadayeyna iminka baajaajta uu iibiyeyba.
Hay.
Dee xaafadan anigaa biilin jiray, ma iminka shaqo kale inaan raadsadaan rabaa.
Marka Kawsar maxay ku dhibsatay? Waa maxay dhibaatooyinka jira? Bal ii sheeg.
Ma garanaya wallaahi, farxadda erey ayaan wada qoslinay, xasun bay qoonsatay.
Hay.
Marka
Bal hooyo, xaafadda iga war.
Way iska fiican yihiin wallaahi.
Marka wiilkaa walaalo isaga ma bajaaj ma dhibaatooyin jira u iibiyey oo xaggiina mise si kale wax u jira?
Wallaahi wuxuu yidhi gaari baan iibsanayaa, dameer qadiyo uu iibiyey, lacagtiina weli lama hayo meel geey.
Mudani ma jooga?
Hooyo ma joogtay, hooyo joogta.
Okay. Way Cumar baan fayl waday.
Fayl ah? Ma fayl muhiim ah hooyo?
Waana muhiim, muhiimna ma aha.
Haa, haye hooyo, wuu soo socdaaye, soo fadhiisa intuu imanayo. Haye hooyo. Hooyo, haye, ii waran, maxaad haysaa?
Waa fiican, see taada hooyo?
Alxamdulilah hooyo, aad baan u fiicannahay.
Ilaahay Maasha Allah.
Xaafadii ka waran hooyo?
Wallahi tamaan waa fiican.
Aad baan u fiicannahay, maasha Allah. Faylkan muxuu ahaa hooyo?
Faylkan waxaa weeyaan gabadh waxaa jirtay xafiiskan ka shaqeynaysa, ma garanaysaa?
Haye.
Oo qaybta nadaafadda ku qornayd.
Waan gartay.
Oo Cumar isagu intuu maqnaaba shaqada laga eriyay, ma garanaysaa? Qaybta nadaafadda ay ahayd, kabacdi isagu markuu joogay qaybta xaysiinta loo dilacsiiyey, ma garanaysaa? Marka adu arrimaha haween darteed, adu sababo jira awgeed shaqada laga eriyay, ma garanaysaa? Gabadhuna gabadh aad u fiican bay ahayd oo si fiican u shaqeynaysa, ma garanaysaa?
Xagga iyo jilci.
Waxaa weeye gabadh Kowsar la dhaho oo ay isku dhacsanaayeen baa jirta, ma garanaysaa? Markaas sababtaa darteed ayaa loo eriyey. Marka Cumar baan faylkan waday, ma garanaysaa?
Sax.
Marka adiguna de mas-uul baad naga tahay, ma garanaysaa?
Sax.
Mas-uul baad naga tahay dhammaanteen. Marka faylka waa ka isagaad wareejin.
Hooyo, horta welidaba way dhici jirtay dee shaqada isbedelkuu ka dhici jiray oo isbedel markuu dhaco ina waa la shaqaaleysiiyaa, ina waa la eriyaa.
Sax.
Marka bal waan ogaan hooyo gabadha waxaa lagu eriyay, insha Allah waan ogaani.
Allah. Insha Allah.
Faylkana anaa Cumar siin hooyo hadduu Alla idhaahdo.
Insha Allah hooyo.
Haye hooyo.
Arrintaadani way i soo gaadhay hooyo. Waxaa la ii sheegay inaad qof wanaagsan oo aad u fiican inaad tahay. Hooyo, waxaan jeclaa inaad hawlaha guriga aad iga caawiso. Markaa haddaad wax shaqo aadan haynin hooyo, guriga iigu kaalay. Insha Allah.
Aabay waran.
Alxamdulilah, aad baa iska fiican.
Alxamdulilah, waa soo daashan malinaya shaqadii baad hadda ka soo gelisay.
Mayo, waa iskala qabsaday. Waa iskala qabsaday, taagna iskala qabsaday.
Daa ma jiro dhe hadda.
Ha, wax daala ma jiro.
Ha, bal iga war maalintii dhowda aniga lahayn gaar baan wada hadlaynaa.